Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsiye. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku wajahan gobolka Hiiraan si ay door muuqda ay kaga qaataan dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo maamul goboleedka Puntland oo amaro culus soo saaray. Dowladda Kenya oo ciidamo dheeraad ah geysa xadkay la wadaagta Soomaaliya si ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weerarada kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka hadasha arrinta Bariga Dhexe iyo wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan si ay qeyb ay kaga noqdaan howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiishan ayaana sidoo kaleeto waxay tegi doonaan furimaha hore ee dagaalka, waxaana sidoo kaleeto la dardargelin doonaa dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana durbaba hadalhayn xooggan ay ka dhalatay, sidoo kalena dowladdu dhexdeeda fashil ay ku noqotay arrinta la xiriirta in markaasi la qabsaday deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Laakiin markii dambe dagaallo culus oo dhacay, xeelad dagaal ayayna sidoo kaleeto ciidamadu ay halkaasi isaga baxeen. Ciidamada ayaana sidoo kaleeto waxay xilligan ay ku sugayiin meel qiyaastii 2 kilomitir u jirto deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in dardargelinta iyo sidoo kaleeto howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligan go'aan kama dambeys ah markaasi ay ka qaadatay. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ay aada uga xun tahay arrinta la xiriirta tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo. Waxaana dhinaca kalena markaasi saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagu canaantay waxyaabaha keenay in kooxda Al-Shabaab ay markaasi u gacan gasho deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay kusoo wajahan yihiin gobolka Hiiraan, waxaana ay sidoo kaleeto door muuqda ay ka qaadan doonaan howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda una dhexeeyo ciidamada BSF iyo ciidamo kale oo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland inay markaasi ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo. Xerada lagu magacaabay Istanbul oo ay ku sugan yihiin ciidamada BSF iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana markaasi taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku hareereeyeen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana si weyn waxa ay u diidan tahay in ay markaasi ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay sameeyaan, iyadoona tallaabooyin dheeraad ah xilligan markaasi qaadaysa Puntland. Sidoo kalena ujeedadeedu iyo hadafkeeda uu markaasi uu yahay in ay xakameyso tallaabo kastoo isku dayaan in ay qaadaan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli ay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ay saameyn ay ku yeelato qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Maamul goboleedka Galmudug ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ay markaasi ay ogolaadeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gudbi karaan magaalada Gaalkacyo qeybta koonfurta una gudbi karaan waqooyiga oo ay Puntland ay markaasi maamusho. Puntland ayaana waxay ka warheshay xogtan, waxaanay si dhow ay ula socotaa arrintan, waxaanay durbaba markaasi ay bilaabaysaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kaga soo horjeedo arrintan, islamarkaana waxay u muuqataa in ay si weyn ay dowlad goboleedka Puntland ay dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk Soomaaliya ay aada saameyn ay ugu yeelanayaan. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada hubeysan oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayaan saldhigyada iyo xeryaha ay ciidamada Kenya ay ku leeyihiin xuduudda. Weeraradan ayaana sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay batay. Dowladda Kenya ayaana sidoo kaleeto waxay go'aan ay ku gaartay in ciidamo dheeraada halkaasi la geeyo si loo sugo amniga guud ee xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Kenya.
Kenya ayaana sidoo kale waxay tilmaamtay inaysan marnaba aqbali karin, suuragal iyo sidoo kale macquulna aysan ahayn tallaabooyinka qaarkood ee markaasi kooxdu ay qaadayso. Si arrintan looga hortago ayayna sidoo kale ciidamo dheeraad ah xadka geysay. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Dibadda markana haddii aynu eegno, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay shaacisay dagaalka Bariga Dhexe oo istaago in ay dunidu ay markaasinteeda kale ay noqon doonto mid xasiloon, islamarkaana ganacsigu sidii caadiga ahaa uu kusoo laabanayo. Sacuudiga ayaana sidoo kale markan waxaa la tilmaamay inuu door weyn uu ka qaadanayo dhexdhexaadinta wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi. Intaynu warkaan kiisaga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sida ay nabadgeliyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.